Adeerayaalow, taliyaan ma ujeedin? Taliyaan muxuu dhahay? Gabdhaha TikTokaa shaqa laga qabanaya, ma fahanteen? War taliyow, naga dhammaaw.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee fadlan fiidiyoyada idinsoo gaaro like gareeya, sina share gareeya, lana wadaaga asxaab badan. Ballanteenuna waa 100,000 insha Allah hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo. Fideogan aad u share gareeya, aad u share gareeya. Runtii waxaa taalla arrimo oo aad aan ugu farxay markii aan arkay. Horta xagga aan markii hore iscilkaambin jiray oo aan ciil badan ka qabi jiray, waxuu yahay arrinka aan ku farxay in taliyaha ciidanka dalka Soomaaliya uu ka hadlay arrinka baraha bulshada aadka u haysta ee dadka TikToka sida khaldan ugu isticmaalayo baraha bulshada ee ku dhex sugan magaalada Muqdisho, sida wax looga qaban lahaa. Waxaa meesha ka muuqan doono ama aad arki doontaan saraakiil aad u fara badan oo run ahaantii loogu khudbadeynayo in ay wax kasta oo dhaqan xumo ay ku arkaan ama cid kasta oo dhaqan xumo la timaado in ay wax ka qabtaan, halka maanta ay inaga marayso meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo haddii aynan iska qabanin oo aan waxba isku sheeginna aan gaari doono meel kasii foolxun, ay masiibadana ay gaari doonto guri walba, deegaan walba iyo gobol walbo aad joogtidna ay kugu imaan doonto. Haddii aad aaminsan tahay in qofka samaynayo oo keliya ay ku ekaan doonto, arrinkaasi wuxuu noqon doonaa caado run ahaantii dadka oo dhan si caadiya ugu dhex faafta. Haddaba waxaan doonayaa marka ugu horeysa inta aan muuqaalkaasi oo ku hadlay taliyaha ciidanka in inta aanan idiin soo bandhigin ka hor, waxaan horta doonayaa in aan hal mar iila daawataan boqoradda istaylka meesha ay ka taagan tahay arrinka. Bal daawasho wacan.
Iqa qabso, igu dhadheg, waa kusoo fiirinaa, saas le dhaha meesha ay qabsatay. Markana saas waaye, yacni sheekadana way xiran tahay. So ani marka dhibaato ma ii geysanin, laakiin ada qabsashada ay qabsanaysid faa'iide ku tahay, fahanti kusoo ku faa'iidaysaa. Hello.
Sida aad daawateen, boqoradda istaylka waxa ay leedahay haddii uu itaabto nin oo korkayga uu taabto, anigu waxba uma arkayo, waayo isaga wax ayuu ka dheefayaa. Arrinkaasi runtii maskaxdaadii aad uga baar, fiirina wax ku jiro ama sida ay ula jeedo, may ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay? Waa gabar muslimada oo Ilaahay xaggiisa xisaab ay u taalo. Markaa ay ku dayan, waxaan ku dayanaa oo run ahaantii oo aan aragnaa in badan in aan qaadanayno dhaqamada lasoo maanguuriyey oo la rabay oo ahaa dabinno naloo dhigay. Waxaan run ahaantii horta daawan doonaa falanqeynta kadib, falanqeynta dib ayaan u dhigan doonaa. Horta waxaan daawan doonaa halka uu ka taagaya taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya. Bal daawasho wacan.
Ama TikToka geedka la yidhaaho, gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska qaadan jeclaanahay. Waxaan rabnaa inaanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo khamriga iyo anshaxxumada. Sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe cad oo degsan oo aan nina loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jiheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen, jiha aan ahayn baa loo jeediyay.
Sida aad soo wada daawateen, runtii maanta waxaan rajeynayaa ficilkaasi ay meesha lagu hayay ama hadalka meesha laga sheegay inuu noqdo mid hergelay, waayo waxaan heli doonaa bulsho nadiif ah oo ilaalsan oo dhowrsan. Ilaahay ayaana ka rajeynaynaa taa, Ilaahay ayaa bixiyo, laakiin ogaada dadaalka annaga ayaa nagala rabaa. Maanta haddii aan ka aamusno ama aan fiirsano qof walaalkeen ah oo sidaasi samaynaya, berritol waxaa samayn doono walaasha amaba inankaa dhashay ama inantaa dhashay haddii aa waalid tahay, haddii kalena walaasha ayaa samayn doonto oo aadan waxba ka qaban karaynin. Dhaqankan aad arkaysaan runtii mid la yaab maanta igu ah anigu ma aha. Isagoo dastuur ah ayaa dalka lasoo keenay ama lasoo geliyey, waa wada diidnay, waa ka hor imaanay, laakiin hadda waxaana lasoo gelinayaa isagoo dhaqan ah 100%na. Bulshada waxa ay noqon doontaa kuwa qaato, sababtoo ah.
Baraha bulshada markii lasoo geliyey oo si loo soo geliyey sidan oo kale, waxaa dhici doonto in aan annagoo dhan marna daawano, marna caadi u aragno. Ugu dambayntiina waxaa dhici doonto ama aan gaari doonaa in aan annagoo ku faraxsanaa dhaqankaasi qaadano, maadaama uu guri walbaba gaari doono. Maanta waxaad aragteen rag raglamood ah oo maqaaniid ah oo ku soo badanaya baraha bulshada, si caadi ah weliba u sheeganaya wax allaali waxa ay yihiin. Waxaan aragnay gabdho ku faanay lesbian inay yihiin oo Soomaali ah. Waxaynu aragnay gabdho iyo rag iyo dumar istataabanaya ama isasalaaxaya ama waxyaabo aanan anshaxa iyo dhaqanka Islaamka aanan shaqo ku lahayn amaba diinta Islaamka aanan shaqo ku lahayn ayay la yimaadeen baraha bulshada. Haddana waanu ka aamusnay oo waanu daawanay ilaa iyo markii ugu dambeysa. Waxaan gaari doonaa dastuurkii hore loo laalay oo si caadi u socdo inuu guryaha inoogu soo galo, kadibna aan qaadano. Xitaa haddii ay xukuumadaha markaasi aan haysano ay isku dayaan inay ka hor imaadaanna, si toosa ayaan annaga ula hadli doonnaa oo aan dhihi doonnaa annaga ayaa u baahan dhaqankaasi ee hanaloo daayo. Waa haddii ayna waxba aanan isaga qabanin oo ama aanan xil iska saarin oo aanan si weyn uga feejignaanin. Ogaada, maanta waxaa socoto musiibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu muutiyo ama uu dhaafiyo uun ay dhaafayso. Waxaana loo baahan yahay, annagoo aanan isku eegin qabiil, eex iyo guriguri, in aan si wada jir ah qalbiga uga nacno qof allaaliya qofka wax ka qaban karaana amaba wax dadka u sheegi karaana in uu u sheega ayaa qurux badan. Qof walba waxaad moodaa maanta in aysan waajib ka saarnayn in uu qofka walaalkii wax u sheego, amaba haddii uu xumo arko oo si bareer ah wax ugu sheego. Haddii xitaa aa isku daydid, sometimes waad arki kartaan idinkaba haddii aad fiirisaan, waxaa jirta markii aad ka hadashid arrin sidan oo kale xasaasi u ah amaba aad tiraahdid war Ilaahay ka cabsado, iska daaya waxyaabahan aad samaynaysaan, waxaad arkaysaa si toosa dadkaaga hor imaado. Dadkaasi ma garanaysaa? Waa dadka mashaariicda intooda badan hirgelintooda baraha bulshada u dhex fadhiya. Waa haddii ay qof ka hor imaato, dad difaaca in la helaa. Haddii ay la waayana, waaba iska caadi, iyaga lacagtooda iyo mishaaraadkooda sidaa ayay ugu soconaysaa. Waxaa jirta in kaleeto oo iyaga kaabta aanan aqoon lahayn, uma aqoon uma lahan. Markay san usoo galaan waxay arkayaan comment adigan wax sheegayay oo xaqiiqda ama runta ka sheegayay ama wanaagga sheegayay lagaaga hor imaaday, qofkaas wuu iska raacinayaa. Dadka waa kala baxsan yihiin, si fiican u kala ogaada. Qaarna waxay usoo bareerayaan ama si toosa ay kugu soo weerarayaan in ay yani kaa joojiyaan masajadan aad dadka u gudbinaysid haddii uu yahay wanaag. Laakiin haddii aad taageertid, waxaad arkaysaa in badan ayaa lagu share garayn doonaa, in badan ayaa lagu garayn doonaa, sababtoo ah waxaa la doonayaa adiguna in aad noqotid daaci faafiya xumaanta halkii aad ka qaban lahayd walaasha ama walaalka ama qof Soomaaliyeed. Runtii ayaan idiin sheegaya, runta ayaan idiin sheegayaa, haddii aan isku daawano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guri walbay tegaysaa fitankaas, guri walbo oo weliba markaas aan waxba laga qaban karin. Waxaan rajaynayaa in aan in badan fikirno, in aan in badan aan iska qabanno waxyaabaha xumaanta keenayo, annagoo afka iskaga qaban karno. Qofka ha caayin, ha wax yeelaynin, sharaftiisa ha dhaawicin, laakiin waxa aad u sheegaysid si degan ugu sheeg si uu u qaato, waayo waxa uu marayaa heer xun. Haddii aad aragta, ka waran gurigaaga guriga ku xiga oo dab qabsada? Haddii aad aragto, miyaad fiirsanaysaa mase waa baktiinaysaa si uusan gurigaaga usoo gaarin? Heerkaas ayay maanta maraysaa. Waxaana rajaynayaa si wada jir ah in wax looga qaban doono, laguna taageeri doono ciidamada si ay wax uga qabtaan dadka foolxumada iyo fawaaxishta TikToka ka dhex wada, biidni Illahi alkariim. Aad baad u mahadsantihiin. Videogan in badan like gareeya, siina share gareeya, commentigiinana iyo fikirka aad qabtaan xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaan. Intaan muuqaalkani mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillah iyo saarag dambe oo xiise leh.